Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badanow. Maanta waxaan tusayaa sida sawirada loo edit gareeyo si qurux badan. Waxaynu adeegsanaynaa saddexdan app, waa Remove BG, Pixel Lab iyo Lightroom. Saddexdan inagoo adeegsanaynaa ayaynu qurxinaynaa sawir ka mid ah sawirada. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaad ee aadna soo booqataan, fadlan subscribe, like, share, lana wadaag muuqaalkan qof aad jeceshahay. Waa hagaag. Waxaynu sameynaa ugu horeyn sawir baynu soo gashanaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa Remove BG. Sawirkan waxaynu ka reebaynaa backgroundka. Halkan ayay shaqa inooga bilaabaysaa. Remove BG baynu ku dhufanaynaa. Markuu sidan inoogu soo kaco, waxaynu sameynaa markaa inaynu idhaahno upload image. Upload image markaan idhaahdo, sawir baan soo gashanayaa. Sawirkaas waa inuu ahaadaa mid gallerygaaga ku jira. Sawirkanaan hadda soo gashaday. Markaan soo gashado, si free saan ula degaan u baahanahay, halkanaan taabanayaa. Waa haddii background la'aan aan la degayo. Haddii aan u baahanahayna inaan backgroundka meesha ku dhex saaro, waxaan sameynayaa halkan ku xigta ay plus ku qoran tahay ayaan taabanaya. Isaga ayaan click siinayaa. Wuxuu ii leeyahay background isagu ii xulayaa, uu leeyahay kan mayna daba saar ama kan daba dhig ama kan kala daba dhig. Isagu hadba mid buu xulaya. Tusaale ahaan kan oo kale aad eegaysaa, muu ku soo baxay? Hadduu kusoo baxay waalkeeda. Kanaad eegaysaa, muu kusoo baxay? Dabcan haabaad oranaysaa. Marka uu kusoo baxo yaad taabanaysaa download. Downloadka laba doorasho ayuu ku siiyey, mid lacag laga bixinayo iyo mid free ah. Inagu freega ayaa inaga badan oo aynu hadda isticmaalaynaa. Marka free ayaynu taabanaynaa si uu inoogu soo dego. Sawirkii waxaa laynagu keedinayaa gallerigeena, sidaa laynagu keediyey, waana sawirkii waa kaa. Waa tallaabadii koowaad. Waxaynu sawirkii sameynay inaynu backgroundkii ka jarno, background kalena aynu daba dhigno. Marka haddana waynu ka noqonaynaa, waxaynu u gudbaynaa mataqaanaa Pixel Lab. Pixel Lab shaqada uu qabanayay waxaa kuu soo qabtay hadda waa Remove BG, oo ah inaynu background daba dhigno. Tusaale ahaan sawirkii baanu halkan tegaynaa. Sidan marka uu noo yahay, waxaynu sameynaynaa in aan haddaan tuso taabsi idiin sheego gallery si aan sawirka uga soo qaadno gallerigeena. Markaynu sawirka gallery ka soo qaadano, waa sidan, waa bilaa background, ileen backgroundkii baan ka jarnay. Waxaynu sameynaa markuu san noogu soo galo ayaynu sawirkii weynaysiisanaynaa, sawirkii shaashadda leekeysiinaynaa. Markaad sawirkii shaashadda saa leekeysiiso, halkan baad imanaysaa, waa tan saddexaad baad imanaysaa. Tan saddexaad markaad timaado, si aad backgroundka uga qaadda, laba wadaa ku banaan. In aad taabato horta mataqaanaa tani koowaad oo eeda ah, kabacdi mid tan ku xigtaad saaxiibayaal taabanaysaa, raalli ahaada. Kadib waxaad sameynaysaa inaad tagto meesha ay ku qoran tahay erase color. Marka wuxuu ka saarayaa backgroundkii. Inagu haddaba backgroundkii waxaynu kusoo reebnay Remove BG. Tallaabada aynu qaadaynay waxa weeyaan inaynu backgroundkan kale aynu reebno. Si aynu ka u reebno, waxaynu sameynaynaa haddaba kan saddexaad baynu tegaynaa. Kadib waxaynu sameynaynaa meeshan ku qoran tahay transparent baan click siinaynaa. Saasuu backgroundkii dambe uga baxaya. Marka waxaynu soo daba dhigaynaa gallery, sawirada soo daba dhigaynaa. Sawiradaasi laba u qaybsamayaan: kuwa meeshan kugu jira iyo kuwa aad gallerygaaga kasoo dhex qaadato. Hadda kuwan meesha ku jira haddaynu mid kamid a doorano, oo tusaale ahaan kan oo kale doorano, tick-taynu saaraynaa, sawirkii backgroundkii saasuu ku yeelanayaa. Kabacdi aad ku save garaynaysaa oo halkan save as aad ku taabanaysaa. Waxa weeyaan shaqada uu isagu inoo qabtay, shaqadii uu inoo qabanayay Remove BG waayo waxa weeyaan in backgroundka laga jaro laguna soo daba dhiga sawir. Taasi waa taa. Haddaba waxaynu isla imanaa meesheena saddexaad, waa Lightroom. Waa meesha aynu rabnay inaynu sawirka ku qurxino. Waxaynu sameynaynaa plus baynu oranaynaa, sawirkii baynu soo gelinaa. Plustu waa tan, si aynu sawirka u soo gelino. Sawirkii saaxiibayaal waynu soo gelinay. Sawirkii aynu backgroundka ka bedelnay ayaynu soo gelinay oo waa kan. Sidan markuu yahay, waxaan u baahannahay inaynu filter saarno. La soco, filterka meelaha laga saaraya ayaad ka qurxin kartaay waa halkan. Waqti dheer baa uu kaaga baahayay inaad ku qurxiso, laakiin hal farsamo ayaan kuu sheegayaa oo waqti badan kaa cunin. Waxaad samaynaysaa sawir ka mid ah sawiro hore oo qurux badnaa oo meesha la edit gareeyaad raadsanaysaa. Hadda tusaale ahaan sawirkan waad aragtay sida uu yahay. Marka waxaan sameynaya inaan sawirka la raadsano si aynu colorskan oo dhan u bedelno. Halkan aanu imanaynaa, sawir hore soo gashanay waan soo qabanaynaa Oo waa kan baa filterku saaran yahay oo dharkii la jaamidgareeyey oo mataqaanaa filterku saaran yahay. Marka waxaanu sameynaa inaynu saddexda dhibcood ee halka sare ku yaala click siino. Hoos baynu soconaa, meesha ku qoran tahay copy setting baynu teginaa. Filterkii saarnaayo oo dhan buu inoo qaadaya, ay ka mid tahay colorkii, lightkii, effectigii, waxaasoo dhan. Copy markaynu idhaahno, settingka waynu copy garaysnay, waynu ka noqonaynaa. Sawirkii aynu u baahnayn een backgroundka kasoo bedelnay oo kana ayaynu kusoo noqonaynaa. Saddexdaa dhibcood baan haddana taabanaynaa ee dhinaca sare ku yaala. Waxaanu sameynaa inaynu idhaahno, markii hore copy baanu taabanay, waad la socotaa. Hadda paste baynu taabanaa, waayo marka hore copy baynu kusoo qaadanay, iminka waa inaynu paste taabanaa. Sidaasuu isku bedelay, waad la socotin. Sidan uu ahaa, sidanuu isku bedelay. Oo waxa weeye filterkii aynu soo copy garaysanaya wixii oo dhan baa halkan soo dul istaagay. Markiisii hore aynu backgroundka ka bedelnay keli haataa muuqaalkiisu sida tan buu ahaa. Saaxiibayaal, intaasaynu kusoo xiraynaa muuqaal qurxintii aan idinka waramayey.